Baan u tegey, maxkamadooda iligeeyey, waa ii kaceen, waa kuwa alxamdulilah. Ninkana warqadda igaga soo qaadeen oo maantana ii kaceen oo dhibaatada iyo maxkamadda meel walba i garab taagan. Adinkane dee shalay dad aan walaale ahayn, dad oo ixtiraam aan isku haynay, dad waxaad aheedeen. Yani aniga hooyaday horarsama naaska aan soo nugo waa naas Mareexaana, ma fahantay? Mareexaana sidii dahabkii u ilaaliya inaan magaciisa kor aan u qaado ma ahane. Yani Ilaahay masiibo xun ay igu rido cumrigayga haddaan magaca, yani magaca Mareexaan aan hoos u dhigay, balaayo inoo soo jiiday. Waataad kulligiin dhihi jirteen Najmo waa gabar nadiifa, waa gabar nasaba, waa gabar saana. Xumaato walba waxaan isaga ilaaliya, caayada waxaan isaga ilaaliya, dhibaatada waxaan isaga ilaaliya. Waxaa israa Najmo magacaas baad qorta ku sidaaye, magacaas meel aa uga dhicin. Tan labaad, dee dad badan oo giftiryaari, dad magacyaal iyo maamuus leh oo aaladda joogo ayaan saaxiibe ahayn oo iyo og aniga inaan gabar ma dhibaan ahay. Najma Food baa ila dhahaa. Aniga waxaan aaladda markaan soo geliyena waxaan reerkaan uga fogaaday gabdho ciyaal casiir oo yani i yaqaano. Aniga magacayga waa caan. Gabdhahaasi dadkaas waxaa isir Najma ama hadhow toosh lagugu soo ifiya ama hadhow ninkii ilmaha ogaadaa ama hadhow lagu soo dabaraaca. Maskaxdeeda dhan intaas ayaa ku abuurneed. Reer dalantaa sheegtana dee way yaqaanaan gabdhaha aan isku fiicanna oo isku meel kusoo korno, isku dhar aan gashan jirnay baa reer dalala. Ma fahantay abbahay macaan? Dadkaan dhilla iyo sharmuuto ii soo qorayo. Qolka ogaasadana markaan imaaday, dee anaa soo laabtay. Waxaa eray habaryarahey iyo abtiyaashay baa tihiin baa eri. Shalayna magaca Mareexaan haddaan meesha ku fadhiyay baa eri 114-ka. Waxaa eri aayaadka Ilaahay baa naga raaligelinaya, abtiyaashii reerkay baa tihiin baa eri. Weligii qalad inooma gelin, laakiin magacaas yacni waxaan u sheegtay dhibaatada ay haysato la awligeeda. Ma fahantay? Yani aniga haddaan qof xum ahay abaayo, qof iguma kalifin, qofna maskaxda xabad igagama hayso. Waana awooda inaan TikTok dhan iska tirtiro, kor oon saga bixiyo, oon reerkayga haddii kow la bilaawdo, laakiin saas ma samaynaya. Waxaan saa u samaynayaa madeen baa lagu leeyahay, mase qof baa qoorta ka jira, mase qof baan xumeeyey? Waa maya. Qof oo intuu maaragta qabiilka iska baxa, qabiilka la galaa, magac sheegto, magac kale ka baxo oo soo laabto oo dhaha reerkaygii iyo dadkaygii baa tihiin, Najma ugu horreysay. Qofna ma xumeeyo, qofna ma dabaraadsado.
Ma maqlaysaa Najmi? Abti, abti, ma maqlaysaa?
Ama Abu Ruxaan waa ii kaadinaysa oo ku bariya ii kaadi. Ilaa iyo maanta nimankii aa dhihin, naagihii aa dhihin, ilmihii aa dhihin, kulligiin oo dhan qolal baa iga soo wada furanaysiin, kulligiin oo dhan topic baa iga dhiganaysiin. Aniga wax markaan igu soo laabanayo ayna dhahay habriyaha abtiyaashay baa tihiin. Dad badan baa luuqa ii soo gelay, soo wacay oo dheheen kaalaya, qolal waaweyn baa kuu furaynaa, tooshkan dadkaan ku ifine. Ma jeclaysan aniga magaca MR ina hoos loo dhigo ama inaan dhibaato usoo jiido mase cadowga inuu dhexdeena soo dhex galo. Ma fahantay? Qofka gubnimadana ma ahan kuma xirna MR iyo ma dhibaan baa la kaliyahay. Gubnimada waxay ku xiran tahay qofka bini'aadanka duntiisa nadiifka iyo meeshuu ku soo koray iyo magaciisa iyo maamuusiisa ayay ku xiran tahay. Ma fahantay? Inaa kulligiin hal hal ii wada qabsatiin. Hadda ayaan caalim baa ila soo hadlay, yaa wacdaa ila soo hadashay, ii sheeg Sadacaawad waa kuu joogay, Naar Naar uu joogay, kulligooda reer dalal dhan waa dad boqoraa maskaxda ii wada saaran yihiin. Waxay dheheen 110 iyo 14-ka aayaadkii baan kugu cafinay, walaasheenaa tahay bay dheheen, waa ku wadanaa, madaxa noo saaran tahay, cafi masaamax baa naga tahay, habarraha abtiyaasha baa nahay bay dheheen, gabadheeniyo soo dhawow. Filinkaas waaba hadda aan ka soo baxay, sheekadaas aan ka soo dhaqaaqay. Maxaa igaga dhigaysiin kulligiin inaan sinaysay mase inaan qalad sameeye mase inaan waa naagta keliya nin luuq u galin, waa naagta keliya sharafteeda iyo akhlaaqdeeda meesha ku fadhido. Ilma adeerayaalow, wixiina ogeen iyo wixiina ka warhayn faraha la gelinin. Hadda GB qolkan ku joogo waa maqlay naagaha dhahayaan sir bay naga haysaa, WhatsApp bay naga haysaa. Naayaha adgoonay maanaha WhatsApp ka hayo, naayahan ii sheegeen gabadhan kale oo meesha saarnay Samaara macnaha sir ka haya mase goormaan waqti ina siiyey aslan. Aniga way taqaanay xan lama xanto, qof ma xumeeyo.
Najmoy, Najmoy, ma maqashaa abaayo?
Aan hadla taliyo, waa ku baryaa bow, ani waa deganaya, laba eray basaan leeyahay.
Ha hadasho, ha dhamaysta awood macaan.
Fiiriya, ani gabar hooyaan ahaa, ilmaheedaan u baqaysay, qofna ma xumeynin.
Awoodda.
Caadi maxaa ka micnaa qof hadduu magac sheegto? Aniga annaga maqaanna sheeganaya. Ma fahantay? Ceebna iguma aha, sharaf xumana iguma aha, laakiin qofku u qaldama. Maadaama aan qaldama soo noqdo, waxaa abtiyaashii habarey waa naga raaligelinaya dhammaantiin. Hadda inta meesha wada saaran dhammaantiin waa naga raaligelinaya qof hadduu qalad ii fahmay. كل رسولك عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi كلنا خطاؤون خير الخطاؤون التوابون. Bani aadamku u qaldama si wuxuu u fakaraa. Ma fahantay? Laakiin waxaada ogeen daa'iman aa hormarin gabar bilisa aa ku dignina, gabar bilisa waxaa rabtiin aa dhihinina. Ilaahay rasuulkiisa ka baqa, waxaan waa aalade. Xasbi Allah nicma alwakiile.
Okay adeer, aan kula hadla anaa aniga ayada isku dhoweyn. Muud gala, muud gala. Iidda Hodan, Hodan, iidda adeer macaan, iidda. Horta Najma soo dhowow adeer. Aniga xaqiiqatan dadka anigu ma cusuriyeeyo walaahi. Weligay allahi waa isoo wici jirtay weligay, xataa reedal qofka ah ka tahay ma ku weydiin iyo aabbaha iyo inaayahaaga midna mana kala jeclayn. Dad badan baa nagula dhuuqa bahasha.
Waa caadi, gabar Soomaaliyeed oo laandheeraa baa ta, abti baan kuu nahay, soo dhowow abti. Gabadhan ceebna nooma geysan Hodanay, waana gabar Soomaaliyeed. Wax hadda ay ka sheekaysana waa maqlaysaa. Marka adeer, yaan intaas ka badan la falanqayn, arrinteeda korkor ha looga baxo.
Maya.
Ma fahamtay?
Maya Cabdi, horta laba eri.
Cabditaajirow, hal
Ha gobonnimada
Maya,
daqiiqa, hal daqiiqa
intaa ka
ikaadi Hodan, Hodan ikaadi,
sii.
raacade, please.
laba eri aan dhahay, ikaadi Hodan, Hodan
Ha.
Yar ha hadla ruuxaaniyow.
ikaadi horta. Maya, hal eri aan dhahaya, hal eri aan dhahaya ku siinayna, adaa u dambaynaya.
Hodanay, daqiiqadna sii, kabacdi adaan ku siinaynaa.
Adaa qadanaya.
Hodanay, kor u tuur bahalkaaga ama meelba isku furtay keliba codkaagaa soo laba noqona, ogow, la soco.
Maya, hay, kor ku soo laabo. Cabdi, ma la maqlayaa?
Ha adeer, ku socda.
Horta Najma horta waa gabadheena weye, waa 50-50 weye, ma garatay? Cid horta ka sheegan karto Mareexaanna ma jiro. Waana gabar annaga horta aanu dhalnay. Problem jiro awgiisina horta arrinkaa bay u qabsatay. Abti, raalli baa laga yahay, wax xumaana reer kumaad samayn, aflagaado umaada geysan, xadgudubyo kumaad samayn. Markay danahaagii iyo hawshaada ku dhamaatayna raalligareen baad ka baxso, waxaa tirdi aniga abtiyaashii baa tiri meel kama jire. Saa ula socdo oo waad update garaysay. Haddaa qof xun tahay dee waaba iska aamusi lahaydoo halkaasaa mataqaanaaye baad ku joogi lahayd. Landheeraa tahay, sidaad u qaraaxaysan u qaraaxayso, tolka waa tolkaagii, 50 iyo 50 baa kala tahay, waa 50 ama dhibaan iyo 50 Mareexaan baa tahay. Horeyna u soco gabar Calisamatar adeer uu yahay.
Walaalkey baa la keenay, reerkeygii baa la keenay, ilaa wax kastaa la kala ogaaday, ma fahantay?
Iisug, sug, sug Najmay, Najmay, sug.
Hadda dhan waa isoo raaligelin aniga iyo Naar Naar.
May.
Waxay ahayd nus saac ka hor bay ahayd, iyo Caalin iyo ummadii oo dhan ina mar labaad mar tooshkii lagu soo aaday intii qoloo Mareexaan oo dhan hadda aan soo mar waa 10 qol, kulligood Najma sawirkeeda wada saa Najmay ka wada ka sheekeynayaan, isku xishooda yaaqay.
Sug Najmay, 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Najmo abay, aniga weliganba walaasheen baad ahayd. Aniga adiga gaar ahaan dad aad iyo aad ma taqaannaa saaxiiba u ahayn, qof aad mataqaa u ixtiraama ahayd. Qofku dhihi karo Mareexaan horta waa lagaa xigaa ma leh. Mareexaanow ama reer Dalalow, gabadhan waa tii carabiga luqadda koobka ku soo qaaday, waa tii quruxda soo qaaday.
Taliya abo, waxaasha reer dal dhan ima haystaan, gabadha Hodan keligeed haysta reer dal.
Iisug, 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 aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, iisug, aan dhamaysto, abaa, iisuga dhamaysto.
Wallah waa boqorro, waa dad maskaxda ii saaran, si fiican bay ii sharfeen saakay.
Yani waxaan ka wadaa dadka xumaanta wado ayaan ka hadlayaa, yani dadka wanaagsan kama hadlaayo. Marka gabadhaanu wanaag bay nagu soo kordhisay. Gabadhii tartanka carabiga iyo tartanka quruxda iyo tartanka akhlaaqda noo gashay bay ahayd, ma fahantay? Najmo weligeed ayadoo meel xun joogta ma arag, wallahi bilahi. Maanta anigu horta markii la ii sheegay ma aaminin, waan yaabay. Beentu waa xaaraan, moogtahay? Laakiin abaayo, mar kastaba gabar Soomaaliyeed baa tahay markii abtinimada laga soo tago, ma fahantay? Qof ku cayn kara ma jiro, qof dayn kugule ma jiro, qofbaa maanta ma taqaannaa telefonkaa kulale ma jiro. Marka Hodanna annagaa la hadlayno, wixii kale oo qolo kaa furan annagaa la hadlayno.
Adeer, hal mar Najma la hadlay awow macna.
Raalli baan kaa nahay. Marka abay macaan, horey u soco, guuleyso weligaa.
Horta Najmo, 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 gabar walaasha.
Idhiiba war idhiib gadaga adeer og salaamaya Hodanay waa anigii.
Adeer naar roon umar wax yar hadalka isii dee gabadh gooni bay ii haysa.
Ma waa qolka la anaga ka wada baxno, anaga maa ka wada baxno as waracsana dhammaanta. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamhayaa ragga maqaawiirta ah halkaa wada saaran iyo gabdhaha halkaa wada saaran.
Yaa weeye habartaan hadlaysa macnaha?
Butagaal Lababaajir.
Eh, eh.
Cabditaajiro, codkii waad garan miyaa, madaxweyne?
Maya, Nasra soo gashay, Nasra siidaa, Nasra siidaa.
Taliya waa gartay taliya.
Butagal.
Salaamullah adeer macaan Cabditaajiro, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ragga wada saaran maqaawiirta salaamhayaa ee inta hoos joogtaba. Niyo horta qofba waxbaa lagu tabaa, qofba waxbaa lagu gartaa. Anu mar horena waan ka hadlay, qolaa mar saarnaa. Haddana waan ka hadlayaa mar labaad. Niyo horta Najmo reer Dalaal inay wanaag kala tagtay maahane, xumaan kalama tegin. Naagta idiin xaqiijinayo, gabadha gaba sharfan, waxyaalo badan noo tarta, aan ku dagaalanno, halkaa noo fadhida. Hadda ma haysano qof Carabina u dagaalama. Waa qof Carabi markaan dagaalan gelina Carabta ayadaa wadan jirnay. Hadda qof dhan ma haysano, waa ad waa saqiiray. Marka Najmo, insha Allah inaad adiguna daabto aan ku nahay, gaba sharfan oo karaamaysan, aaladda intay joogtay si qurux badan u joogtay, dadku wada yaqaaneen, maalin xumaan aan lagu arag baad ahayd. Dee haddana nagamaadan fogaan, sharaf iyo karaamo weli abtigaan kuu nahay.
Naar naarow, aniga adiga markaa sheekadan ogaanaynay, waxa kaliyan ka fikirina waxay ahayd quruxdii baa naga qaadatay, koobkii baa naga qaadatay, carabiga naga qaadatay.
Iyo carabigii Habeen habeen dhan baan ooyey, habeen dhan baan oonayey, habeen dhan baan oonayey.
Wallahi inaana ka fikirin Kamaana fikirin qabiilkeeda iyo waxaas kamaana fikirin, ka waran.
Quruxdii meeday, carabigii meeyey baan ku hayay. Marka Marka insha Allah Najmaay, dee dhalinyarada halkaa joogta, TikTok joogta ee Mareexaan, dee Ilma adeeralow, gabadha abti baad u tihiin, gabdhahana habrar baad u tihiin, ixtiraam badanna muujiya, wanaag badanna muujiya. Gabadhaas awalna idima caayi jirin, xumaana idiin kartana ma jirin. Dee dib ooga dega. Ilma adeeralow, isqabsan, ehel baynu nahay. Dhalinyarada halkaa joogtana dhammaan waas maqalnaa oo malanayaa. Gabadhaas dib ha looga dego.
Dee gabadha yaa haysta ayada? Maxaa gabadhan lagu haysta? Reerkay sheegatayna ayaka maahane.
Dhalinyaraa jirta, dhalinyaraa jirta Cabdi.
Ma Hodan annaga adeer hadda kaa raali.
Hodan, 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 Hodan ceshin karnaa.
Adeer waxaa u dhimay gabadha ma jiraan, hadalkay soo
Siiya Hodan hadashay.
Ma adeer maxaa Hodana ka dhaclaan?
Maya, adoo gabar walaasha inaad sawirkayga soo saaratid Xumaan darra ayay kuu tahay, anoo reerka kaa jeclo.
Waxba uma badhimin.
Ah, ma shacabku maya, waa ismaqalnay, waa ismaqalnay. Hodanna meel ma jirto. Hodan waa gabadhayadii.
Adeer anigu gabadha mana caayin mana cadaabin, igaga baxday. Sal calaa Maxamed. Najmo aniga gabar saaxiiba aan nahay, anytime aan iswacno, mareexaanimadu nagu wada weyn tahay. Niyow macaan adeerayaal, aan meelaha ka wada difaacino 5 saaco haminimo haddaydan isbuuci u dambeeyay aan ugu soo wada joognay, maxaa la dhihi jiray, gabar mareexaan inaan meel kasoo wada dejino. Najmay ahayd. Niyow kalmad qaldan maanta haddaan iraahday, Najmo in adeer macaan ka raallo ahow baan leeyahay. Laandheerad baa tahay adeer macaanta. Aniga qolkayga cid kastaa imaato, wallahi bartii aad ii saarnayd baanad ii saaran tahay Najmoy. Aniga ahaan hal meelahaan haystay, meeshaan haystana waxay ahayd, Najmay waa og tahay, waxaa soo wada marnay gabadhan markii koobaadna reerka ma ahaan qofkii yiri anigu ahaa oo awalan markii Mareexaan soo dhex galaysay oo adeernaa rooro aad markhaati ka tahay oo dadka igala shaqaynayay aad adigu ka mid ahayd oo dadkii aan maxaa la jiray luuqa ka wada hadlaynay, groupka WhatsAppka aan ka wada hadlaynay oo gabadhaan Mareexaan ma ahan aan wadan lahayn, adiga iyo Hodan Haldhaa aad number one ka ahaydeen. Adinka inay yiraahday aniga shaaci oo gabadhaas u sheeg Mareexaan inaysan Mareexaan ahayn. Maalintaas adeer macaan wixii ka dambeeyay dad badan oo Mareexaan ahoo reer dalalahoo reer lamagan dalalahoo gabdhaaba niyow qolol aniga iga soo furtay, gabadhan daraaddeed igu caayay, igu aflagaadeeyey, gabar reer lamagan dalala inaan reerka ka saarayo daraaddeedna ii caayo. Ilaa haddadan aanan salaanta xaqa kala qaadin. Way fahmaysaan soo maa? Intaas bay ahayd. Anigu waxaan ka hadlayay hal kalmad atar iyo markaan qolka soo furtay gabadhan kuma oran. Inta dadka meesha joogtay waa markhaati ka ah, iyadoo hadday GB nagu dhagaysanaysana markhaatiba igaga tahay. Kalmad qaldan ma oran. Gabadhan waa walaashay. Qolka markay soo kortayna waa u sheegay, walaashay bay mar walba tahay, mar walbay tana Najmo dadkana way iiga sokaysay.
Waxaad ii reebata male Hodane, waxaad ii reebata male. Hadda idan ani cafi masaamax baa iga tihiin.
Maya Najmo, dhegayso, aniga
Walaashii baa tahay, marna dhinacayga iskama bedelaysid. Dhammaantiin inaa is wada cafino, dad habriir iyo abtiyaashii baa tihiin. Inaan sii jooga ma rabi wallahi. Cafi masaamax baad iga tahay Hodanay, walaashii baa tahay, boqorad baa tahay, boqorad baa tahay, ma garatay?
Mar walbaytana wanaag baan ka wada shaqayn jirnaa aniga adigu. Naaga Mareexaan u wada dagaalano oo keligeed aan Mareexaan wallahi bilaahi aan ka jeclahay baad ahayd ina adeer macaan. Laakiinse adiga daraadaada reer dalalnimadaadii aad sheegatay, kuwo ilmo adeerada oo reer Allamagan dalalaho aan u abtirin karaya qolol igaga soo furto, ilaa hadda aanan salaan kala qaadinin. Meeshaan ka hadlaya fahma, way fahmaysaa sax? Najmay walaal, weligay kuma caayin, kumana caayi doono, horena kuma caayin, haddana kuma caayi doono. Sawirkaaga aan meesha soo saarayna ninkaa ruuxaaniyaha yiri anoo iska hadlaya soo saar sawirkaaga, fiiri wax rurtay la cadeeya rabta mog.
Haddi waayahay Xasan Ruuxaani gabdhaha isku shimo bilaabay miya?
Ruuxaani gabdhaha
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
War maye, macnaha gabadha inuu dadka
Mudka mudgana adeertee inaa mudgi galtee.
Maya, runta aan ka wada hadalno.
Inaa mudgi gal.
Arrinta anagoo ka wada hadlayno walaalihii meesha
Waayo adeer, ii kaadi, ii kaadi, waxbaad ii fisay, ii kaadi, waxbaad ii fisay, ii kaadi. Waayo Xasan Ruuxaaniyow, inaa gabdhaha isku balmisaa bilowda aad sawirka soo saar aan falaqayno.
Ma maqlaysaa Nararow?
Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Niyo horta dhalinyaro badan oo horta iyo dad badan baa inta nala joogo topiga marka laga hadlayay horta garan waay ahayd. Markaasaa arga tusbul Najmaha arkeena, ma garatay?
Markii Najmo soo khayris ma u sheegtay abta anaa cirma dhahay?
Maya.
Ma u sheegtay?
Xumaan kalena ma jir feeri, horta xumaan kalena ma jirin, ma garatay? Najma gabar abti loo yahay weeye. Gabadha koobabka iyo quruxda iyo wax walba inoo soo qaaday, stilna waa reerka dii kama dhex bixin. 50 iyo 50 weye, ma garatay? Laadheeraatay abta hore u soco, waana kaa raaligelina, ma garata abti?
Waayo ma sharafi karaa, ma sharafi. Ma maqashaa Najmo? Ma maqashaa Amra?
Sawirkeedaas.
Hal eray baan oranaya, ii kaadi. Najmo, ma maqashaa aniga?
Aniga Dhammaantood wallahi cafi masaamax ba iga yihiin.
Najmo. Najmo, aniga ma maqashaa? Ma maqashaa aniga, Najmo?
Si fiican, haa, si fiican.
Dhegeyso, reer dalal afkooda anoo ku hadlaya halkaa TikToka jooga, anoo isku af baynu naamu belaa kale waxaan kaga duwanaa hal afaan ku hadalnaa. Afkayga anoo ku hadlayna magacaagii reer dalal sidaadi baad u wadanaysaa. Gabar reer dalal baa tahay, ciddii kula hadashada annaga buudka la marayna. Wabillahi tawfiiq.
Halka maxay?
Ilaahay oo bilaahi tallaahi Oo naaga anaaba kusoo xiraya.
Andheere. Halkaa ka bax. Halkaa ka bax.
Waa aragnaba warkaas.
Najma, anigu abti kuma dhahayo, walaashay macaan baa tahay.
Ina adeer Najmoy, ina adeer Najmoy, dadka waa la falanqeeyaa, falanqada yartaa lagula dul istaagana waxba ma ahan.
Tahay. Hore u soco, hore u soco.
Ina adeer, ina adeertayaa tahay, walaashayaa tahay, mar kalena qabiilkayagii baa tahay. Qofkii ku dulmiya ama qofkii hadal qalda kugu dhahana waa ku garab taaganahay. Ina adeer, guuleyso.
TikTokuna hal ku darso codoonay adeer, falaquba uu furan yahay dhacla hooyadiis.
Haa, falanqa.
Hadda anigu naagaan wasiiba ay falanqeynaysa marka.
May Najma.